Xaggee ku dambeeyey weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bishan oo ka soo wareegatay 10 maalmood? Sidaan wada ogsoonnahayba, 7dii bishan weerar dunida dhan ay ka fajacday ayay ururka Xamaas ku qaadeen deegaano ay gacanta ku hayeen ciidamada Israa'il. Guulo waaweyn ayayna labadii maalmood ee ugu horreysayba ka gaadheen. 15 deegaan oo ciidamada Yuhuudda ay gacanta ku hayeen bay gacanta ku dhigeen. Sideed saldhig bay burburiyeen oo ciidamada Israa'il ay ku sugnaayeen. Haddaba 10 maalmood oo maanta ay ka soo wareegatay, xaggey hadda ku kala sugan yihiin deegaanadii dhowr iyo tobanka ahaa ee ciidamada Xamaas ay gacanta ku dhigeen? Weli ma iyagaa gacanta ku haya mise dib ayaa looga qabsaday? Ciidamada Israa'il may soo afjareen ciidamadii Xamaas ee weerarka ku soo qaaday? Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa xogo la yaab leh oo ay soo saareen qaar ka mida wargeysyada caalamka ugu afka dheer oo ay ka qoreen weerarkii ay soo qaadeen ururka Xamaas. Ururka Xamaas xilliga ay weerarka soo qaadahayeen waxa ay wateen sawiro caddaynahaya saldhigyada ciidamada Israa'il meelaha ay ku yaalaan, qolalka ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada Israa'il, laamaha sirdoonka iyo sidoo kaleeto laamaha militarigaba, qolalka ay ku yaalaan isgaadhsiinta ciidamada Israa'il, iyo sidoo kaleeto inta saldhigyada ay isku jiraan, sida ay iskugu soo gurman karaan iyo sidii loo kala xidhi lahaa waddooyinka muhiimka ee gurmad deg dega uga imaan kara saldhigga ay weeraraan. Macluumaadyo dhammaystiran bay ciidamada ururka Xamaas ay wateen. Waxa ayna taasi ku sifeeyeen wargeysyadaasi in ururka Xamaas ay sirdoon ku dhex lahaayeen laamaha sirdoonka Israa'il iyo sidoo kaleeto militariga dhexdiisaba, oo weliba waxaa la qeexay sirdoonka iyo basaasiinta ururka Xamaas ay ku dhex lahaayeen laamaha kala duwan ee ciidamada Israa'il in ay saraakiil sarsare ay ku jireenba oo ururka Xamaas ay sirdoon u ahaayeen. Haddaba sirtaasi sidee lagu helay? Sidayse ururka Xamaas ugu dhex yeesheen ciidamada Israa'il sirdoon iyo basaasiin? Xaggayse ka heleen sawirada iyo sidoo kaleeto maababka ay adeegsanahayeen ee saldhigyada waaweyn ee ciidamada Israa'il, xarumaha sirdoonka, qolalka ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kaleeto saldhigyada inta ay isku jiraan? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale eegi doonaa arrimaha diblomaasiyadda caalamka, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu maalinta beriya kusoo wajahan yahay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Ujeedada safarka Biden iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaaga saxaabtaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, sidaan wada ogsoonnahayba, weerarkii 7dii bishan ay qaadeen ururka Xamaas, labadii maalin ee ugu horreysay guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay caalamka u soo bandhigeen. Cashir lama ilaawaana ayayna u dhigeen ciidamadii Israa'il. 15 deegaan ayay 2 maalmood gudahood gacanta ku dhigeen. Sideed saldhig oo waaweyn oo ciidamada Israa'il ay ku sugnaayeen ayay cagta mariyeen. Hub iyo kaaro iyo waxay lahaayeen ee ciidamada ay haysteenna dab ayay qabadsiiyeen. Haddaba guushii intaa la ekayd ee labadii maalin ee ugu horreysay Xamaas ay gaadheen xaggay ku dambaysay? Deegaanadii 15-ka ahaa ma deegaano kale ay ku soo dareen, mise 15-kiibay gacanta ku hayaan, mise waaba laga qabsaday oo 15-kii xataa dib baa loogala wareegay? 2 maalin ka hor Israa'il waxay sheegtay inay soo afjartay kooxihii argagixisada ee weerarka soo qaaday, ayna dib ula wareegtay dhammaan deegaanadii ay gacanta ku dhigeen labamadii maalin ee ugu horreysay ururka Xamaas. Laakiin warbaahinta gudaha waxay tabinaysaa weli inay dhacayaan iska horimaadyo u dhexeeya ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Israa'il, deegaano tiro badanna weli ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Waxaa sidoo kaleeto ayadana sii kordhaysa dhimashada dhinaca Israa'il iyo sidoo kaleeto dhimashada dhinaca Falastiiniyiinta, oo duqaymaha diyaaradaha weliba ay geysanahayaan dhinaca reer Falastiin. Laakiin dhinaca dhimashada Yuhuudda waxaa badinahaya gantaaladii ugu badnaa oo ururka Xamaas ay saacad saacad ugu garaacahayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Si kastaba ha noqotee, magaalooyinkii dhowr iyo tobanka ahaa ee ururka Xamaas ay gacanta ku dhigeen, dhowr magaalo ayay weli gacanta ku hayaan. Iska horimaadyo ayaana ka dhacaya. Wararka xaqiiqadaa sida ay sheegayaan waa sidaa. Been iyo ceeb labaad oo ku dhacday Israa'il ayayna noqotay warkii ka soo baxay Netanyahu ee ahaa "Waan soo afjarnay kooxihii weerarka soo qaaday oo deegaanadii dhammaan waan la wareegnay." Been ayuu halkaa noqday oo waa fashil siyaasadeed oo Israa'il ku dhacay oo kii hore ee waxa weeye weerarkaa ka sii daran weeye. Midda labaad, Wargeyska New York Times ee Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin aad iyo aad dunidu ay ula fajacday oo aad iyo aad u xasaasisan oo uu ka qoray qaabka ay weerarka u soo qaadeen ururka Xamaas. New York Times waxa uu soo bandhigay oo uu sheegay xilliga ay weerarka soo qaadahayeen ururka Xamaas waxay wateen sawiro muujinahaya saldhigyada, goobaha ay weerarayaan, saldhigyada ugu waaweyn magaalooyinka ay weerarayaan, meesha ay ku yaalaan, qolalka isgaarsiinta ee ciidamada, qolalka ay ku sugan yihiin saraakiisha, laamaha sirdoonka ee Israa'il meelaha ay ku xoog badan yihiin ee ay ku sugan yihiin. Maab dhammaystiran bay wateen oo weerarka ay ku soo qaadeen. Waxaa la arkayay sawiraan askar ka mid a ururka Xamaas oo sawir fiirsanaya kana eeganaya meeshii ay weerarka soo qaadeen, meeshii ugu halista badnayd ee qaybtii isgaarsiinta sirdoonka mare ee waxa weye Israa'il, qolalkii ay ku sugnaayeen inay saxan yihiin iyo inaysan saxnayn, meesha ay soo weerareen inay iyada tahay, iyagoo kale xaqiiqsanahaya. Arrintaasi waxaa xaqiiqo ka dhigahaya ururka Xamaas markay soo galaanba saldhigga, markay weerarka kusoo qaadaan, waxa ay target garaynayaan, ay toos u aadayaan qaybta isgaarsiinta ciidamada iyo qaybta saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kaleeto militariga Israa'il ay ku sugan yihiin. Toos halkaasay u aadahayaan si markaasi isgaarsiintana ay uga jaraan, saraakiishana ay gacanta uga dhigaan ama ay dilaan, oo ciidamadu aysan gurmad fiican u helin oo ay ciidamada waxa weye aysan u dagaalamin oo ay inta kalena isku dhiibaan. Haddii marba saraakiisha sarsare moogta ama la qabto ama la laayo, isgaarsiintana la jaro, ciidamadu way banjarahayaan, meelay ku hagaagaanna arki maayaan, hal carariyo hal la qabtiyo hal la diluu noqonahaya. Taagtikada ay isticmaaleen waa taagtikada ah. Wargeysku waxa uu sidoo kaleeto sheegay dhammaan magaalooyinka ay soo weerareen iyo sidoo kaleeto wuxuu yidhi saldhigyada ay weerareen waxa ay toos u abbaarahayeen oo marka ugu horreeya weerarka ay ka bilaabahayeen goobta saraakiisha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kaleeto goobta uu yaallo hubka ugu waaweyn ee Israa'il. Mar haddii hubkaasi waxa weeye bambaanooyin lala dhaco, la burburiyana, ciidamadu waxay ku dagaalamaan ma helayaan. Waana jabka meelaha uu ka soo gaadhay ciidamada Israa'il bay ka mid tahay. Sidoo kaleeto wargeyska New York Times ee Maraykanka waxa uu sheegay inay ururka Xamaas ay wateen wadooyinka istiraatiijiga ee ciidamadu ay isku maraan saldhiggan markay weeraraan. Dabcan saldhigga kale Israa'il ama ciidamada kale wadooyinka ay soo mari lahaayeen ee istiraatiijiga ahaa ee ciidamadu ay isticmaali lahaayeen iyo sidoo kaleeto meelaha ay dadweynuhu aysan ogeyn oo ciidamadu ay si kadisa uga soo bixi lahaayeen oo dhan bay wateen, maabkaasay wateen. Kadibna markay saldhigga weeraraan ciidamada Xamaas qaybo ka mida horey bay usii gelahayaan goobtaasi, wadada kale ee ciidamada kale gurmadka ay ka imaan lahaayeen bay u galeen. Halkaasi ayayna ku burburiyeen ciidamadii gurmadka ahaa ee u imaan lahaa saldhigyadan ay qabsadeen. Waana jabka ugu weyn meelaha ciidamada Israa'il uu ka soo gaadhay, buu yidhi wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa. Waxa uu intaasi kusii daray ciidamadii ururka Xamaas ee weerarka soo qaaday waxa ay qabeen oy xidhnaayeen koofeedaha ciidamada Israa'il ay isticmaalaan ee ay ku xidhan tahay kaamerada yar ee wax basaasta ee wax duubta ee loo yaqaana GoPro. Waana meelaha xogta ugu badan laga helay. Qaar ka tirsan ciidamadii ururka Xamaas ee weerarka soo qaaday oo la laayay, koofeedihii laga furay ayaana macluumadyada inta badan ay ka heleen ciidamada Israa'il. Waxa uu sidoo kaleeto wargeyska u sheegay in ciidamadii weerarka soo qaaday ee ururka Xamaas ay wateen saanad ciidan oo aada u tiro badan, kayd raashin oo ay ugu talagaleen inay bilo ay isticmaalaan, iyo sidoo kaleeto bacaha dhiigga oo markaasi ay ugu talagaleen haddii ay u baahdaan dhiig shubis ay u baahdaan inay isticmaalaan. Taasi oo dhammaan muujinaysa in ururka Xamaas weerarkaasi ay soo qaadeen uu ahaa miday doonahayeen in deegaanadan ay gacanta ku dhigaan, inay muddo ka dhex dagaalamaan. Waana arrinta sii xoojinaysa ilaa iyo hadda wararku ay sheegayaan in ay jiraan iska horimaadyo dhex marhaya ciidamo ka tirsan kuwii ururka Xamaas ee deegaanadan soo galay ee Yuhuudda maalmihii ugu horreeyey ka qabsaday iyo ciidamada Israa'il oo naftarkooda iska caabinaya weerarada kaga imaanaya ururka Xamaas. Si kastaba ha noqotay, xogahan cusub ee dib ka soo kordhaya ayaa la yaab weyn dunida kusii abuurahaya, iyadoo horeyna loola fajacsanaa weerarkii maalintii Sabtida ee 7dii bishan ay qaadeen ururka Xamaas, qaabkii weerarka ay kusoo bilaabeen, iyadoo dhammaan deegaanadii ay gacanta ku qabteen ururka Xamaas la arkahayay baarashuudyo ciidamada Xamaas oo kusoo degahaya. Waana arrinta khalkhalka weyn ku abuuray Yuhuudda ee lagu jabiyey ilaa iyo sideed saldhig oo waaweyn oo ciidamada Israa'il ay ku sugnaayeen. Dhammaanna inta badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay halay dilaan iyo halay qabtaan ay ka dhigeen ciidamada ururka Xamaas. Si kastaba ha noqoto, xaaladdu weli way taagan tahay. Duqaymo xooggan ayaa ku socda dhinaca marinka Gaza.
Magaalada Gaza kun iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku dhintay oo ay haleeleen duqaymihii ciidamada Israel. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa labada dhinacba loogu baaqay in ay xabad joojin deg dega ay sameeyaan, balse xabad joojintaasi ma aysan hirgelin oo dhinaca Israel kama aysan hirgelin. Duqaymo toosa ayaa weli magaalada Gaza ku socdo. Dhimashada dhinaca Israel waxay kor u dhaafaysaa 1500 oo qof inta la xaqiijiyey ee warbaahinta loo soo bandhigay. Si kastaba ha noqoto, Israel weli waxay isku dayeysaa inay xoog u adeegsato, walow go'aan maalmo ka hor ay ku dhawaaqday Israel oo ahaa in Gaza ay ciidamadooda infantry ku qabanayaan oo dhulka ciidamada ay bilaabahayaan ay arrintaasi u suurageli weyday, kadib markii wadamo waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay ay uga digeen arrintaasi oo ay sheegeen in ay halis badan iyo dhibaato badan ay kala kulmi karto haddii ay isku daydo inay infantry ay ku gasho magaalada Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka oo isagu tan iyo weerarkaasi xilliga uu bilowday caddeeyey mowqifkiisa oo sheegay inuu garab taagan yahay Israel, islamarkaana saanad ciidan iyo khuburo militariba usoo diray Israel, ayaa maalinta beriya kusoo wajahan magaalada Tel Aviv ee caasimada waddanka Israel. Waxaana la sheegay imaatinka madaxweyne Joe Biden inuu ku aadan yahay garab istaag iyo sidoo kaleeto dhiirigelin uu doonahayo inuu u sameeyo Netanyahu iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa oo jabkii ugu weynaa uu ka soo gaadhay tan iyo weerarkii maalintii Sabtida Xamaas ay ku qaadeen Israel. Sidoo kaleeto Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu labalaabi doono kaalmada iyo sidoo kaleeto garab istaagga Israel uu u muujinahayo. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana socdo wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto wadamada Carbeed intooda badan ay wadaan dhedhexaadin ay doonahayaan inay sameeyaan oo markaasi wadahadal la dhex dhigo Xamaas iyo sidoo kaleeto Israel. Arrintaasina waa ay socdo dhinacooda sheegeen in ay sii labalaabi doonaan gantaalada, weerarada, difaacidda shacabkooda iyo sidoo kaleeto sidii ay dhulka xoogga ay ku haysato Israel ay dib ugu soo celin lahaayeen. Waxay sidoo kaleeto ku hanjabeen inay tallaabo tii maalintii Sabtida tallaabo taasi ka daran inay qaadi doonaan. Isha ayaan ku hayn doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.